Anoo uur leh oo meeshaas ku urayo, xataa anigii inaa qubaysto, inaa tareen marsada tacaajisaayo baa ma aragtay wax ii qaba weyde, oo aad alaab ii dhaqi weyday, oo guri ii hagaaji weyday, oo dharkayga ii dhaqi weyday, anoo iska xanuunsan oo maaragta dhibaataysan adaanay uu reeyay. Ma fahanta walaal? Hadda maxaa iga soo wicay walaalow? Inabatiri ani haddaa inabatiri weysid gaaladaasa kuu.
Anoo uur leh haddana isaga u leh ayuu ii diiday in uu markaasi alaabta ii dhaqo, si lamid a dharkayga ii dhaqo, ayna leedahay qoftii Istaahile. Istaahil drama cusub ay TikTokii la imaatay oo waxay si toos ah ay u karbaashtay xilli uu soo wacay xarfaankeeda Rashka, ay si toosa uga ballaarisay oo waxay ku dhahday: "Maxaa xilligan ii soo wacanaysaa? Waa adigan iga diiday in aad alaabta ii dhaqdo, dharkana aad ii dhaqdo, korna aad ii hayso, dhulkaba aadana dhigin. Maxaa goos uuraan leeyahay?" dhahday. Bal saaxiib el soo dhawaada. Istaahil mar walba iyada waa in ay drama cusub ay raadisaa, waa in uurka ay sheegayso inay leedahay wax walba ay ku heshaa, waa in uurka ay sheegayso $13,000 oo ay sheegtay in laga dhacay dib loogu soo celiya. Wax walbo arrimahaas ay ku halqabsanaysaa. Bal saaxiibeel soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibeel muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiibeel muuqaalka like garee, sina share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibeel muuqaalka meel ku gaaro. Istaahil drama cusub ay la imaatay oo ay keentay barahii bulshada, gaar ahaan TikToka. Waxay ina leedahay Istaahil Rashka uu markaasi uuru ii yeelay, haddana alaabtii iyo dharkii ii dhaqanka la ahay. Xilli uu soo wacay si toosa candhuf oogu tuftay oo qadkay ku damisay, oo waxay dhahday: "Ay soo wiceen, don't call me." Waa kan muuqaalkoo dhammaystiran, ila arka saaxiibayaal dharaamadaasi cusub iyo Rashka iyo Istaahil waxaa kala qabsaday iyo weliba waxa ay ku doodayso in loo qabto.
Anoo uur leh oo meeshaas ku urayo, xataa anigii inaa qubaysto, inaa tareen marsada tacaajisaayo baa ma aragtay wax ii qaba weyde, oo aad alaab ii dhaqi weyday, oo guri ii hagaaji weyday, oo dharkayga ii dhaqi weyday, anoo iska xanuunsan oo maaragta dhibaataysan adaanay uu reeyay. Ma fahanta walaal? Hadda maxaa iga soo wicay walaalow? Inabatiri ani haddaa inabatiri weysid gaaladaasa kuu sheegaa. Haddaa xataa waa i bursata, maxaa ii bursanaya ani? Banaanta iga mar walaalow, ammaan siinoo kula hadla ma rabi, iga leexo. Ani go-aanaan le qofta haddaa la dagaalo waxaa jeclaha inuu ammaan isiiyo, inuu banaantaas iga maraa jeclaa. Ma jecli maaragta nin walaal macaan. Fiiri, ninaanu ku daryeelayn muxuu kuu taraa? Isheeg. Ninkan oo Rashta laha ima daryeelayo, ima daryeelayo walaal, walaal ima daryeelayo, muxuu ii taraa marta ani? Ayaanahan dambe xataa walaahi uurta martaa qaaday wuxuuba istala weyn yahayba, uu ku tibriyaba fiidiyo ilama duubaayo, lifet waa ila soo fadhiisan jira awal, hadda meela soo fadhiisto. Taas waxaaba taaga daranbo, hool iima qabanayo. Inaa uur leh waa ujeedaa, dharta ii dhaqi maayo, hool ii qaba maayo, guriga iila nadiifi maayo. Anigii uuraan leeyahay martaa dhaha: "Walaalow taala waxaan ii qabo." Tacmaha maa la adaa oo idhaha tacmo malihid miyaa? Haye, habeentii saqdhax martuu waay maqribti la adimo oo maqribti la adimo oo 5 saac 6 saac la gaaro uu iisoo hoyanaa. Ani macnaha ma anaa dhalay martuu iisoo hoyanaa saqdhaxa? Qof buu soo hoyanaa maxaa? Qof hadduu caawinayno, alaab kuu dhaqayn. Ilaa ani uuraa leeyahay mugta. Uur haddaa leeyahay walaal, hool ma qaban kari. Inaa wax culculeysa qaado, dhar dhaqo, alaab dhaqdhaqo, sosocdo waa idhibe. Taas qof uur la walacaa ahay, xaalad xunaa ku jiraa. Anigaaba qubaysta qubaysa lahay baad soo caajisayaa. Aniga tinteedu waa isku dhadhagtay, inaa qubaysto oo jirtayga nadiifiya xataa waa ta caajisoobaa. Iska dhaaf inaa aniga wax guriga ku yaal, guriga yaala a qabtee. Marka ninaa i caawinayn an muxuu ii taraa? Ani oo istala tee weyn oo habeentii 5 saac 6 saac jiif iisoo doonanaani muxuu ii taraa? Nintaan Rashta laa wuu isbedela walaal. Habeentii saq dhex oo jiif iisoo doonana. Inta talama tah walaalow, qolaad degantay, qoltaada joog. Guriyaa degantaa soo maha? Waa imaqleysaa kuley, leefteyga waa daawanaysaa. Guriyaa degantaa, gurigaada joog walaalow. Maxaana iigu soo socotaaday? Ijaar maa iga dhiibtaa? Miyaa i caawidaa? Waxbaa iigu adoo sidaa igu ahay ba haddana habeentii saq dhexo basaa iisoo jiif iisoo doonanay, ima caawiysay. Dada xalay alaabtaan dhaqaa ku dhawaa diiday. Waxay u tiri: "Tacmaa maa la-da walaalow, taala wax ila qabadaa ku dhawaaba ii imaanaysaa, waaba ila joogtaay, wax ila qabadaa ku dhax ii qabo, cunto iisoo taray, alaab iisoo dhaq." Qof uur loo xanuunsana ahay haddaa ku dhaho.
Waxay leedahay tacmaamaa laada qabso ootee waxay bas.
Marka Istaahil waxyaabaha qaar ay ajnabiga kala mid tahay waxaan ka arkay no face. Ajnabiga oo TikToka nala joogo, qofba qofkuu ka waalan yahay oo no face uu ka yahay waa la fiirsadaa. Hadda waxaa jiro mid streamer ah, wuxuu qaatay the best streamer of the year, Nigerian waay. Magaciisa waxaa lahaa Carter Efe aa la dhahaa. Live uu ku jiraa mogta, wuxuu soo qabanaa dadka u waalwaalan, barnaamijyo xun iyo barnaamijyo fiican isku dhex daraa, laakiin xishood darida, no facenimada, intaas waa inta loo hoos fadhiyo. Waxaa loo diraa lacag. Tusaale, gabadha hadda soo gashay ani libaax ay u dhufatay. Jai ama leemaka kofayuna surwaalku iska siibanaa. Waxay leeyahay jai futadeedaa maanta dadkaan tusinaaba niibay waaba siibaaba surwaalkii. Istaahil wallaahi oo bilaahi caqli leewa. She is very smart, aaday u caqli badan tahay. Waxayna aragtay Soomaaliya oo dhan hadda inay rumuudka u heeso, ama diid ama doon. TikToka kuwaan maaragtay maalin Ilaahay keeno oo gameka ciyaaraan oo keliya lagu yaqaano inay gameka dheelaan oo qabiiladooda u ciyaaraan, soo ma arkin? Magacyadooda caadi u sheegaa. Aarka Sanaag saaxiibkii waa, Xuseen saaxiibkii waa, Jabra. Sooma dhahan "I'm God"? Wax aad God tihiin male, wax aad God tihiin male. The real God is Style. Anaa runta idiin sheegaya, the real God aaladan is Style, because ayadoon qabiil wacanin, ayadoon wax kala sameynin, Soomaali oo idila hoos fadhiso. Waxayna ogaatay maskaxda Soomaalida sida loogu ciyaaro. War waxaan is iri buug iyo qalin ay qaadatay, jadwal ay samaysatay. Istaahil waxaan ka baqaa hadda markaan 2 beri ka bacdi liigan tartankaana ku jiro, markaan dhammaysto 2 beri ka bacdi oo koobka aan qaado, YouTube inaan ku noqdo oo Istaahil aan kasoo falanqeeya umaleeha. Buugay qaadatay. Sabdi bibi waa u xiise aan wallahi waa jeclahay asagaa i dhibo. Maalinta jacaylka waay. Axad hooyadiisa caahe adi fiirno horta noo dhilada ku dhasho. Saddex waa dhuuso iyo xaar ama inay isqaawiso. Isniin, Talaado cuntee soo qaadanayba meesha isagu cunay, waa sheekeene, marba qabiiladay, mar Abgaalay difaaci, mar Majarteene iska cayhe. Jimco waaba taqaaniinba, maalinta la cunayo waay. Bibi horta foorarka ani horta foorarkaan jeclahay, ma ogtahay? Bes waaba dhamaataba dee. Toddobada beri saasayba jadwal ay haysataa. Hadda maanta waxaa keentay boliis Jarmala i dhacay. Istaahil abaay, boliis Jarmal baa ku dhacay. Waxaa harta maa noo sheegay. Waa laga yaabaa in la dacweeyey, maadaamay habeenkii saq dhex qolka dhex qalqaaliso oo dhowr mar la dacweeyey. Waa laga yaabaa oo investigation yar lagu sameynayo, baaritaan yar inuu jiro waa laga yaabaa. Laakiin Style lacagtaas booliis u qaadanayaan. Style waxaa harta baa noo sheegaya abaay, oo weliba PayPal ku jirtay ah, lacag PayPal ku jirto. Booliis wuxuu xidigta qoraxay. Walaashayaa soo gashay, walaashayaa soo gashay. Salaamullah abaay, waa ku salaamaa queen. Lacag ku jirto PayPal Style boolis u qaadana. PayPal lacagta markay PayPal ka soo baxdo ee bangiga imaado, hadday gaarayso 40,000 ama 50,000, waa macquul, macquul waa. Bangiga aa ku wacayaba booliiska inta la gaarin. Lacagtan waxaa lagu leeyahay war naga sii, lacagtan canshuur ma ka bixinaysaa? Waa lagu wareysana. Laakiin lacag PayPal ku jirto booliis suu arkaaba? PayPalka wadanka aad joogtid dade lacag kugu soo dhacayso, haddaadan bangiga transfer u dhihin, farishtaal aa ujeedaa, waa ku salaama. Bangiga adiga haddaadan transfer u dhihin, loo bogaa ujeedaa, my brother, soo dhawow. Haddaadan bangiga adi u dirin oo bangiga transfer aadan u dhihin, booliska kuma ogaan karaan. Marka Istaahil ani gacanaa u taagay, Istaahil gacanaa u taagay, wallaahi gacanaa u taagay gabadhaas. Haddaa ogtihiin iyo haddii kalena, Soomaaliyo idil qabiil kasta aan nahay, 2026 xilligan la joogo, 2025, 2024, intaasoo dhan award in iyada la siiyay ahayd. Haddii sakhajaannimada laga reebayo, maaragta in award la siiyo ahayd, because qaabkuu social media u shaqeeyay fahanti, qaabka social media u shaqeeya ee fahanti. Daahir Calasow isna sin waraa way saqiirisay. Daahir Calasow way saqiirisay, Jabrey saqiirisay, Xuseen Ojiye saqiirisay, Aarka Sanaahe saqiirisay. Waayo Daahir Calasow aa dad intuu soo saaro ee waxay dhihi jiray abtiisoo cali xalay ninkaan aniga may cunin, nin naagtiisa dhahay naagtaan aniga waa ii diiday, wixii oo dhan ba ayadaa hedaba. Bibi Bibi xalisaano ii fuulay, wixii oo dhan baa ayadaa heesada. Yaa qol kala tegaya marka? Waayihi daraamadii Daahir Calasow uu bilbishi noo sii lahayba, ayadaaba 2 habeen ku siiyadaba, 2 habeenayba ku siinayba daraamadii oo dhamaystir. Yaa meel kale aadaya marka? Nobody. Sida saxda ah marka, Istaahil ani gacanaan u taagay. Istaahil, hooshaada wado, laakiin always waxaan dhahaa dhaqan xumada zaa'idka ah Istaahiley naga dhaaf. Ani dadkan mikrofonada soo qaato, ada viewska kugu raadinayo, habeen kasta adile ku daba taagan ma ihi. Soomaali oo dhan aan ka hadlaa. Waxaan ani ka hadlana dhalinyarada aan tala ka siiya way qaataan. Madaxda haddaan u dirno codsi, waa laga soo jawaabaa. Istaahil, codsigayga dhegeyso, xoogaha caqli ku dar. Soomaali waa jabsatay, caadiya u jabsatay Soomaali, hoostaada ay fadhiyaan. Hal mid samee: waxaan zaa'idka ah ee dadka hortooda lagu xaarayo, lagu kaadinayo iyo bahasha noo soo kala miir, noo soo miir, macnaha baasta miir qaado, noo shaqshaq, xoogaa xoogaayna sii, naga kala reeb. Haddii kale ma rabno inay soo baxaan 100 Istaahil oo horteena ku kaadinayo, ku xaarayo. Abbaay mana waale. Marka waaye codsi waaye. Hadda ka horaa nin reexa mara, kuwa Habargidir oo kasoo horjeeday iyo kuwa Abgaala ah xabado raaxada ugu qaadeen. Habeen kasta hortiisa xabada ka ridayaan. Habeenka dambe waa xanaaqa, qorigii uu soo qaatay, qacqac. Waryaa, waryaa, mardaabig umay dhaleen aniga. Waryaa, waryaa, habeen kasta horteen aad xabadaa ku ridaysin. Waryaa, hurdadaan ay qasteen. Waryaa wey, waryaa, hurdadaan ay qasteen. Caawa mal yeelayo waana. Waryaa, waryaa, kuwii xabadda ridaya soo baxay. Aryaa, carabta aa la yiri, qoriguu gadaal gashtay. Haddii at least ood naga dhaafi karin, naga yareeya le. Gurigiisuu galay. Hadda Istaahiley, waan ku baryaynaa, maba naga dhaafayside, ma noo yarey kartaa le? Bis noo yaray xaarka iyo kaadida iyo surwaalka horteena lagu siibaayo iyo noo kala shaqshaq. Intaas noo sameey. Saaxiibayaal, intaa hadda ku joogtiin, saaxiibkiin CK oo idin dhahaayo waaye. Tartanaan ku jiraa, kaalinta koowaad 2 beriyaa iga dhiman. Labadaa isbuuc dhan waa idin sheegaya. Tartankii waxaa ka haray only 2 days. Labadaas beri, saaxiibyaalow, geemamkeyga imaada, garab istaaga. Hadda weli kaalinta koowaad ku jiraa, 1 malyan aa ku hogaaminooya, laakiin waxaa dhici karto habeenka u dambeeyo in laga saramaro. Waxaa lagu tartamaa coins iyo memberka. Memberka meeshay 414 ku qoran tahay, ilma adeeryaalow, ii taabta. Isbuuci 500-aa laiska reebay, 3 isbuuc min 500-aa la imaaday. Isbuuci afraad waa.